Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo habeen walba xilligan oo kale dabcan aynu hawada ku kulanno. Idle, barnaamijkiiba intaanan furin baad isoo egtee.
Haddaan ku arko waa isku qoslaa.
Waa tahay, dabcan barnaamijka Sagal iyo Idle ayaa caawa halkan inooga daadihin doono, anigu waaba u kala bixi doonaaba.
Allaylahe Iidle, soo dhawow baan ku leeyahay. Aniga laftarkayga soo dhawow baad leedahay.
Maadaa lagu dhaweynaya mise isagaa la dhaweynaya?
Maya, anaa la is wada waa is wada dhaweynaynaa.
Waa Dhexdaa gashitaan caawa u jeedaaye, xabxabo adi kala tuura.
Madala kala
Iidle, horta markaan soo socday baa Hargeysa ka imanayay baa maadaama barnaamij hore lagugu soo casumay, in badanna aad TV-ga ka mid tahay oo aad halkan barnaamijyo kasoo gudbiso, haddana lagama xiisa dhargayo oo dadkii reer Hargeysa waxa ugu badan ay soo furayeen waxay ahayd Iidle iyo adigu hal mar mayse soo hor fadhiisan kartaan oo mana soo eegi kartaan?
Caawa way dhacday.
Way dhacday.
Reer Hargeysana waa salaama, aad aan jecla Hargeysana tago wallah waa insha Allah. Weli waxaan jeclaan taqaanaa Buurta Sheekh.
Burta Sheekh.
Ah.
Warwareega.
Allah ilaado.
Halkaas insha Allah inaad hal hees kusoo qaado ballan weeye, ballanqaadka caawi ku jirtaa moogtahay.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Eglan Show. Waxaa halkan si toosa oo wada jira idinka wada daadahayn doona anigoo Sagala, Iidle iyo weliba Eglan. Haye Eglan, bal noo soo daa.
Ku darso Iidle, de halkanoo isagoo habeen walba barnaamij buu halkan ka qabta, laakiin aniga Iidle caawa waxaan halkan usoo fadhiisanay inaanu Sagal oo Hargeysa nooga timi oo dabcan RTN ka tirsan oo ah agaasimaha Somaliland ee TV-ga oo Hargeysa, iyo Iidlo habeen walba halkan. Iidlow, dee maadaa marka la yidhahda soo dhawow, Hargeysa kusoo dhawow, barnaamijka Eglan Show ee ka maqnayd ayaamaha kusoo dhawow.
Horta caawa aad aan ugu faraxsanahay inaan Sagal horta hor fadhiyo. Anaad waa kala ragnay.
Maya, barnaamijyadii.
Maya, maya, hadda Sagal ay dhamaan ka dhargo.
Ilo dee iminka waa adag, xaaladda waad la socotaa.
Waa la socdaa.
Haddiiba aan maxay tahay hal kelmad yar waa lala boodayaa. Marka waa ka dhargaya haddaad tiraa waa kaa dhargay. Dee waa taqaani dadkii website-yada ee yacni sidaynu barnaamij u wada wadnay, Ilaahay af Soomaaligii buu kaa habaaray. Waxaad tidhahdaa sidaynu barnaamij u wada wadnay oo aynu barnaamijyada usoo wada jeednay baynu daalay, markaa sagalayna nasiso.
Wallahi qolada website-dadu nafta ku keenay.
Horta dhibaato jirta kuu sheegaa, dadkii dhan waxay noqdeen xaaraquuti.
Hadda anigu waa baqdaaba.
Mayaba, xaaraan quuta la wada noqdo. Sababta maxaa la yidhi? Dadkii heesaha keliya wuxuu xaaraan waa wala uu leeyahay. Kan inta gabadh dabadeeda inta ku qabta calaamad dhahay ka waran heblaayo oo saas samaynayso.
Ka sheekee.
Kiligsi haddaad fiiriso waa hees.
Waxna kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Kirada gurigaa ka gashay marka.
Marka ha iska wataan.
Marka anigana koobiga kirada guriga ay galee, koobiga xadda waliga dadkan horta.
Weliba adigu koobigaaga waad iska cadaysataa.
Weliba dee koobi lama odhan kara kaage, waxaa la odhan karaa fankii buu soo nooleeyey, fankii buu soo cusboonaysiiyey, heesihii la iloobi lahaa ee suuqa ka bixi lahaa ayuu dib usoo cusboonaysiiyey Iidlow. Waayo anigoo kale waxaan aada u jecelahay inaan midhihii hore iyo muusigii dambe aan isla helo. Aad baan u jecelahay. Qofka keliyaata mobilkayga, Iidlow, haddii la furo heesaha ugu badan ee ku jira waa adiga, waayo heesihii horeaan jecelahay muusig. Markaa dadku qaraami ma xiiseynayaan oo waxoogaa waa lagu caajisaya, laakiin marka muusig lagu soo qaado, ereyadii hore ee naxwaha lahaana laysla helo, dee waa nimco nimco ku sug. Marka horta taa anigu aad baan kaaga hambalyeynaya, dad badan oo dhageystayna aad bay uu kuga hambaliyeeyeen.
Waxaan sugaya mogtahay soo noleeyaha fankaan sugaya mugta.
In lagu idhaahdo.
Laakiin tuugii ay bixiyeen. Marka tamina hadda tiir ka soo qaado kale, heesa badan waxaa jira oo jiilka hadda soo koray oo hadda soo baxo oo hadda dhawaan dhashay oo kale, dagaaladii soo hana qaaday, heesihii hore ma yaqaanin. Markaasaa anigii YouTube ma mut qofka wuxuu soo gashan hees, wuxuu leeyahay hees cusub oo idin soo qaaday, waa hees hore. Aniga YouTube ma soo gelin, ma dhihin hees cusub ma dhihin. Midda kale, dadka ayaa waxay iga codsadaan meesha aan ka shaqeeyo inaan baasha aan heesa oo waxay leeyihin Samatar ma heesaa, heeskiis ma noo qaadi kartaa? Waa ku qasbana ila meesha waa meel aan ka shaqeeyo waaye, dadka isugu yimaadaan ee usoo baashi raaxa tagaan, ma garata? Marka waa ku qasbana.
Yacni usoo caweys tagaan.
Caweys tagaan, caweys raaxa meesha la waaye. Hadda caweysa u taqaan soo ma? Caweysana waxaa u tagtay laanta aan ku sanay. Anaga dareexa marna mugtahay. Marka Sagalay heesii marka maxaan sugaya marka, wallahi thank you, fankii Ha.
Waa soo nooleysay.
Midda kaletana Abwaankii sameey ma garanayo. Haddaan garanayo waan ku daraa, haddaan garanaynin laakiinse dadka YouTube soo gashta qaarkood ee sawirkayga soo qaado saaro kuma xusaan fanaankii lahaa. Qaarkood waxay ku leeyihin maa ku xustid ila aniga waxay imaa inaan YouTube aniga leeyahay, laakiin YouTube aniga ma lihi. Laakiin hadda waxaan dadweynaha u sheegaa, hees aan dhaafayo ma lahan. Markay dhammaada heesahana buraanburaa ku xigo.
Waa soo buraanburaysaa markaas hayaa de markaa shaqada iyadii baad nagu qabsanaysaa.
Oo soo xiga.
Islaamihii sitaadkaaga ah suuqa ka baxaye.
Ee tanna meeshaan
Halkaasaa gashay.
Casri ma kasoo dhigaysaa? Muusig ma usoo tumay buraanbur?
Durbaanka taana tumaa.
Waa tahay, heesta ugu horeysan caawa barnaamij ku furanayno. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inay halkan laba legend ii fadhiyaan oo ay barnaamijka caawa si toosa iila daadihinayaan, Iidle iyo Sagal. Laakiin iyo heesta ugu horeysa ayaan rabaa inaan noo furo, Munaa.
Heesta Muna waxaa sameeyey eryadeeda, waxaa sameeyey Muna siigeeda, gabadha loo qaaday.
Munada laftirkeeda ninkeedii.
Maslax Kaalmooy eraya asaas iska leh, laxankan waxaa iska leh Axmed Dajir oo fanaan aad u cod macaan ah oo reer Nairobi nala ah oo boqora ilaha boqore. Muusigana waxaa tumay macalinkii qaaliga ah, Ustaad Xasan Cujeere Ajami, ninka faraha loo gubta.
Heestana waaba dabkaa laga soo qaaday dee.
Musiiqa faraha dahabigaa leh.
Heesta Muna la cameramankana, the big cameraman.
Ay heestaas, Iidlow.
Iglane.
Hee.
Isaga hal su'aal inaan idin weydiiyo.
Hee. Haye.
Ookiyaalaha ugu jiro meeqa qiyaasta lacagta?
Aniga?
Okiyaalaha.
Kow adaan ka weydiinaa, ookiyaalaha igu jiro heeskan meeqa ku qiyaasi lahayd lacagtiisa?
1000 shilin oo Kenyana.
Kenya shilin waa $10 dhintaa. Adiga?
500 shilin.
Okay, kulli labadiin waa dhacdeen.
Haye.
150 shilin wallah.
Haye.
Bangaana markaa istaagtay marka oo saafaraha oo istaagay. Kuwa ookiyaalaha kugu soo ordayno kuwaasaan gadano.
Maahe.
Wallahi 150, $1 iyo bar waaye.
Maahe.
Maasha Allah, suuqa bay markano.
Ha wallahi billahi.
Alaabta suuqa jabaa Allah, laakiin asna caaga laga sameeyey.
Maahe.
Zaaid marka waa wadaasha. Adiga waxaa tiri 500 tiri soo ma?
Ha.
Sagala waxay tiri 1000 shilin.
Ha.
Waa bansembo.
Aad.
Ookiyaalo 1000 shilin waan ka bixinaa, ma $10 waaye. Marka waxa waaye caaga laga sameeyo, kay dhexdiisa lagu sameeyey.
Marka halkaas aabad adigu ka haysaaba.
Qoraxda ku qabato asaab ilaa xanuun ku keenayo.
Aad iyo aad.
150 waaye. Waxa waaye Soomaalida aan jilcino waa 150 shilin.
Oo u dhigantaa $1
Waxay u $1 iyo bar ay u dhigantaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaaba raqiiska hala qaato, qaaliga iska dhaaf. Aakhiro iska dhaaf.
Intaas waa intaas.
Su'aal kale idin weydiinaa marka. Adiga aan kaa bilaabaa.
Haye.
Ninka aad guursan lahayd maxaa oo ku xulan lahayd, ii sheeg.
Aniga oo sagala?
Adigoo sagala, ninka aad guursan doonto ama aad guursan lahayd oo Ilaahay calaf kugu daro, maxaad ku xulanaysaa?
Abo.
Sida anoo
Abo de horta ma taqaana horta iyaa warshadu saas inoo soo hor fadhiisiya oo yidhahdaba kanaa la xulanaya, kan kale noocaa ku dara, dhisaynka halkaa yar ka bedela. Horta waxaan ku xulan lahaa Iidlow marka hore inuu qurux badnaado.
Sida anoo kale?
Sida maye dad kale dee.
Oo aan gabadha ogolada.
Marka isagu waa fool yahay macnaha.
Timaha adiga ka dhigay, waa isku Ilaa adeeg ka dhigay.
Maye, Adag ma iga yeelan karo, moogtahay.
Ilaa adeeg ka dhigay dhib badan.
Waxa weeye Iidlow inuu marka hore qurux badnaado. Qof hawl xun lagama soo akici karo.
Quruxda Quruxda waa hadee quruxda.
Ilaahay baa ina dilaye. Haddii kale carruurta kaa fool xumaanaysa, moogta. Inuu dhaqan lahaado.
Adiga qurux badanoo nin fool xun aad guursanaysaa, ilmo qurux badan dhalaysa.
Marka inuu dhaqan lahaado, inuu diin lahaado, inuu dabeecad lahaado, inuu romantic yahay, inuu, allahuma salli calaa Maxamed, inuu horta maxaan cilmi leeyahay, waa aqoon leeyahay.
Cilmi kee waa? Cilmi waa badan yahay. Cilmiga kii guriga miyaa mise kii waxa
Cilmi kasta ada isku duuduub leh, ha kala saarin. Cilmi kasta inuu leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee wixii laysku raacay farxiyada, farxiya, farxiya.
Lacagtii. Baashi waa baashi horta taas igu taas igu
Cilmi fuluus ma
Ma laga helayo.
aniga.
Haye.
Ani hore aniga Iglan halkan waxaan isugu weydiinay jacaylka iyo lacagta, moogta. Gabadhan soo hor fadhida lacagta bay door waxay dooratay jacaylka door.
Adduunka lacag Maxaan ku kala boodnimo?
Ha, jacaylka lacagta ku kala boodeen.
Maxaan lacag kala boodnanayda?
Ha, dee lacag
Aniga waxaan samayn lahaa ku sheegaa, Iglan kushin ku jirto oo basal jarjarayso.
Haye, adnaad xabuubta jarjarayso.
Aniga halka imaanaha.
Haye.
Baby, maxaa dhahay indhaha ilmankaas markaas basal jarjaray ilaa mid.
Haye, ani may oynaysaa baad leedahay.
Inta soo xambaara inkastoo yaa.
Aan markaas inta soo xambaaro fadhiga fadhiisiyo aan basasha jar lahay.
Adaa jarjari lahaa.
Haa, markaas idina tokada gadaal igma leed, ana xambaaray haddana maanta waxaas xambaaro.
Maantana xaafadda way soo xambaarba yaa ilow waxa ku idhi.
Okay, su-aasha horta waa weydiiye, waa iga jawaabtay. Sagal Mustafa.
Intaa kii haya hayskeena ban leen.
Haye.
Ah, adiga ku weydiinaa marka.
Maxaan ku dooran lahaa?
Ninka adiga aad guursan doonto oo Ilaahay calaf kugu dari doono, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo,
Taas.
Maxaad ku xulan leed? Maxaad isku qaadan leed? Adaa ku aqaanaa.
Ilow horta waxa ku idhi inta horta ninkaa xumaan guursan lahaa horta Ilaahay baa guurka bixiya. Kii Ilaahay qofku dee kuu qorna waad iska helaysaa.
Sax.
Laakiin anigu waxaan ku xulan lahaa lacag maba weydiiyeen, kuma xusheen lacag.
Aniga lacag.
Anigu wax lacag leela horta kuma xusheen, laakiin
Xataa annaga.
Isaga arrintan fiiraya.
Maya, ma qaadanayna, haye.
Aad urta bida ku sheeg, laakiin aad urta misaa lacag raadinayso, xamaalaa guursanay anaa ku
Anigu wallahi lacag kuma xusheen, laakiin waxaan ku xulan lahaa horta marka hore waa inuu dhegeysto sidiisaba.
Lacag muka dhigaysaa mise?
Maya, marka
Dhegeysi, carabi maxuu dhahaa?
Marka aan maxay Marka aan maxay ahayd?
Asmacni wa asmac. Asmaqalna imaqlaa lahaa, asmacni wa asmac.
Ha.
Yani alxub markaas kabiira.
Yani
Alxubu kasiiran.
Ha, kasiira mise kabiira?
Horta waa inuu dhegeysta markaan ku idhaahdo macaasa iyo saas iyo saasaan rabaa, saasaan rabaa. Haye, hadal aan idhi waa inaan horta soo celin.
Adil inagu dhegeysato.
Ha, de waa inaan waxaan ay socdaan waxaan idhaahdo, laakiin hadduu intaan idhaahdo maxay tahay waxaa samay uu baxsado oo dhunto oo haddana la soo dhunto oo 3 casho soo dhunto, taas
Hadda faham nacam masiirka.
Ha.
Marka aniga waa inuu dhegey ama ma aniga lacag shaqa kumali, qurux shaqa kumali, waa inuu dhegeysto oo halkaas idhaahdo weligiina hadduu in yaro aan qaylo ah.
Dhegeysi lee rabtaa.
Iglaaney, dad badan oo rag badan oo ku maqlayo taksiiley gooni taksiiley suuqa joogaan. Maxaa tiri? Lacag kuma raacaye, waa inuu dhegeystaa.
Lacag kuma raacayo oo qurux kuma raacayo, laakiin waxaan ku raacaya mataqaanaa Inuu edeb leeyahay, dhegaysto hadalkaygana aanu kelmad ka soo celin.
100 qof oo ku dhegeysanaya joogaan, maxaa abaayo?
Irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Ma saan horeba halkan saan stuudiyahan u sheegay, waxaan aniga irsaaqada iyo lacag iyo waxaa ma raaraadiyo.
sax waay. Jaamka taxi dhiganaa,
Inuu dhegaysto waa inaan idhaahdo waxaad samaysa haddaa saacadda 12-ka xilliga haynoo ahaato, waa inuu daqiiqad ka soo horeeya, hadduu ka dambeeyo waa ku tegayaa.
Warka isii haye iidle, anaga waabana weydiisee. Adiga laftarkaagu mustaqbalka dambe, insha Allahu tacaala, hadduu tuu Ilaahay calaf kuugu dari doono, maxaa ku xulan lahayd?
Naagta Aniga waxaan ku xulan lahaa ku sheegay.
Ina dheeraato, ina gaabnaato, ina buurnaato, ina luga waaweynaato.
Horta kii buuran dhahay dhan buurnaan dhahay soo marsiin horta.
Haye, ma ka xanaaqaysaa?
Too much akal.
Akal.
I'm fitting, yes. So hees waa taqaanaa labaashi waxay haa bogle yaraante, bogle yaraante mataqaanaa?
Sida anigoo kale.
Dhexda yaarta idinkoo mara kusoo cejiseen. Bogle yaraante baraade ma sheegne ya mido kubudo bushumoo la yaab leh, ma garata?
Haye.
Marka waa inay dhex yar laataa.
Haye.
Bustumadeeda zaa'idka yihiin, ma garata? Markay agteeda marayso saan saan saan.
Sida
Sheetooyinku waa halaabaya haddii socod saan maanta saan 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 kow dheh.
Haye.
Dabeecadna ay lahaato, dariskana aysan u gelin war iyo baashi meelaha aysan la gelin meelaha.
Adi camal adu guri joog ciyaalka madrasadoo kale.
Marka irid Ha, iridda marka iga furto ee igluuska iga furto, markaas maxaa soo
Aduu basashaasun.
Guluuska Badhankaa la yidhahdaa, aanu yaro jilcina intaan garanayn badhanka.
baxaya? Badhan dadkii kale oo macna miya badhan?
Ha, badhan.
Ani badhan anaa candhuuf iga soo fakaysa badhan dhig. Okay, badhan kode badhan le soo maa? Okay.
Ha, inay badhan ka furto.
Ha, inay badhanka furtaa ilaa candhuufta inay soo gata diidaa muta.
Waaye.
Badhan wallahi Soomaaliya, Soomaali waa la yamaane, waa la kala yahay. Marka inta guuska iga furto, हम तुम हमेशा चुरा लो alaabi camal.
Haye.
Abaali hindiga ahaa.
Oo, yani Soomaaliya de alaabta hindiga oo Soomaaliya.
Aniga xambaaraysaa.
Adi ma lagu xambaaraa?
Adigu xambaarisun baad u taagan tahay 90-ka. Inagu xambaaro un baa adiga u taagan tahay miyaa?
Animo aniga adduunka xambaaro.
Wax isxambaarin wax kale.
Xambaaro adduunka jecel.
Way dhuubantaana waa tira.
Haddaad mid yara baktina heshayna.
Waxaan ku kala boodno xambaaro umaanayda.
Horta in loo dhegeyso kalaboodka iminka sheekadaas waxaa ku idhi Maalin baynu halkan barnaamij sameynaynay, shaah ii keen baad shaah iyo waxbaad igu tidhi. Waynagii uu nidhi waan sheeke kaftana ilaa sababtoo ah dadkan barnaamijkan horta Eglan Show sideedaba haddaan ka dhaadhicino waa barnaamij entertainment ya. Fanaaniintu way soo fadhiisanayaan, waa qof dad wada faraxsan, wada qoslaya, wada sheekeynaya.
Farxadeed.
Qof kastoo barnaamijkan yimaada isagoo faraxsan oo wixii calooshiisa ku jiray, wixii kaftana. Siyaasad maaha, dagaal maaha, isqaqabsi maaha, isjiidjiidasho maaha. Dadku waa kaftamayaan. Sheeko yaro aynu mar dhexdaasa nidhi, page baa la furtay oo aniga 15 page aan leeyahaa la furtay, adigana waxaa la furtay pages badan. Pagekaagii baa waxaa lagu soo qoray "Iidle xaaskayga Eglan". Kadibna kaygii baa lagu soo share gariyey, waxaa lagu yidhi "Ilaahay xaajigayga cusub hay daayo."
Adigii waaye.
Ha, anig deetana waxa lasoo waxa lagu leeyahay naasoodigan pagekaagii soo geliyay, naasoo kana Iidle pagekaagii soo geliyay, naasoo kan daqiiqadaha iyo sikinada. Iminka sheekadaas oo kale ayay waxay u rogayaane. Bal arrintaasna waa i gubtay ayaamahan oo waatay ina wada ololisay.
Ma adiga ku ololisa, mi ololin. Adaa calafto mi ololin. Ya, aniga
Dacwadda anaa xaq kale Xaaji Cabdiwaraabe ka noqdo gartaasi gala Iglane, warkaas waa isku dhamaaday.
Dadka laakiin waxaad u sheegtaa, waxaynu u sheegaynaa de inaynaan inaga dad walaalo meel ka wada shaqeeyay aynu nahay, inaan waxaan sheekada iyo barnaamijka iyo entertainmentiga ahayn.
Horta beenta, horta minaa la yaabanahay iranay isaga. Horta Soomaalidii hore ma Soomaalida dambe wax ku dhacay ma aqaano. Waxyaabaha faniga aan u dhahanoo kale, hadda English oo kale isaga hadda inta meeshaan anasaan dhahay, anas waxay taa waa naqanaa waay, ma garatay?
Ha, waa entertainment just.
Ah, wixii waxay iska fani waaye, waxay wuxuu ku leeyahay la badowg ma iskoo dhigto. War adigu waa kaa aqoon badanahay, waxaa lacag aruurina Ingiriish iga dhameeyey, ma garatay? Waa gartaa mina wadanka aan ku noolaa qurbo waaye. Kenya Ingiriishiisa waxay lagu hadlaa, labadaba waan ku hadalnaa. Untaka nini hadda mataqaan idinka?
Unataka nini?
Untaka nini?
Bal waa u sharax.
Untaka nini? Untaka nini waxa waaye maxaa rabtaa waaye. Ya, nataka sodo, nataka beso, nataka morin.
Weliga inaad meel gasho adigu nasatid ay.
Ah, marka wax walba waa naqanaa.
Waa run.
Hadda airportka qaari marka ka digto waxaa ku qoran mataqaanaa, waxaa tahay waa lagu leeyahay. Af Carabi mataqaan marka, laa taqaaf walaa tucazad.
Waxaa tahay waa lagu leeyahay.
Laa taqaaf walaa tucazad. Ha, waxaa tahay waa lagu yaqaana waaye. Kulley isaga run umaysa waa qaadatee madaxa nuxusaa adiga.
Way ani Carabiga cidigigama badisay.
Markaas Barnaamijkeeni entertainmentiga ina waxaa ila soo xidhiidhay ee la yidhaahdo Naciima Joker.
Joker si fiican aan garanaa.
Joker si fiican buu garanaysaa.
Waxa waaye si fiican aan garanayo, sababtoo qof waxa waaye Social media
How are you? Marka ma salaamaysaa? Ingiriista iyo Maraykan bay joogtaa, moogtahay?
Iyo Maraykan.
TV-ga RTN bay la soo xidhay dabcan Naciima Joker. Barnaamijyadana aad bay igu xidhan tahay, barnaamijkeenii halkana aad bay igu xidhan tahay. Marka fariinta isoo fartay waxay tidhi, Iidle waxaa tirahdaa casharada online-ka ayaan kala socdaa.
Maasha Allah.
Hase ahaatee inaan soo guuraan rabaa oo imaado. Salaana dhammaan TV-ga RTN iyo wariyaasha iyo inta waxay igu tiri salaan iga gaadhsii. Iidlena si khaasa waxaad ku tiraahdaa barnaamijkii online baan kala socdaa, Kenyana waan imanayaa. Marka waxaan rabaa inaad inantaa, maadaama ay Maraykan nagala soo xidho TV-ga RTN barnaamijyada ku xidhan tahay, bal Ingiriisi maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi waxaan ilaa horta walaasheen Joker, Ingiriish wuxuu dhahaa qofka kugu weyn, qof kugu weyn, the big hunger and an horse. So maxaa ku sasin?
Muxuu yidhahdaa? Muxuu yidhahdaa? Weligu soo celi.
The big hunger and horse. Yani waxaa lagu leeyahay qofkaas qof igu weyn waay. Yeah, the big hunger and horse. Marka waxa waaye Ha, the big hungers and horse, ma garatay?
Qofka qof ugu weyn.
Marka qof kugu weyn aa lahaa the big hungers and horse. Walaashay, welcome with open hands aan dhihi jiray hadda kormuut. Waa aniga de Ingiriishada aan ka hadlaa waa Ingiriish walaasha waaye. Waxa hadda oo leeyahay baasheen, listen to me, how you doing, wax soo tagada.
Waa run.
Ha, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa walaashay aadan u salaamaynaa.
Gacmo furan kusoo dhawo.
Gacan furan kusoo dhawow. Meeshina casharkin waale waa qaaliyoobay, awal $40 oo ahay, hadda 50 ku xiray, dadkii zaaid u bateen.
Waa ro online-kana waxay tii waan kala markaa online-keena Ciimo kala socotaa.
Oo onlinekay wax ay ka soo miya, lacagna igama soo dirto.
Ha, online kaa daawata, waxay tihi waa lacagta dhaba qadimayaa.
Miya?
Waxa kale oo raba isaga Hargeysa inooga timi, isagana horta dee Hargeysaad nooga timiye. Waxaan rabaa bar Hargeysa waxaad nooga siday iyo fariimahaad nooga siday iyo adduunyadiiba ilana waa adigii aad fariimaha u siday, anna waanigii i siday.
Ha.
Haye.
Wallaahi magaaladii Hargeysa waa lagu fiicnaa, Eglanay aad bay u fiicnayd. Sidoo kale Muqdisho ayaa transit kusoo ahaa oon soo maray Aadan Cadde Airport oo si fiican loo dhisay.
Allah.
Runtii aad moodeysaba markaan galay inaan Heathrow Airport ka degay oo kale. Aad buu isaguna u fiicnaa. Maasha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo dambeeyey Nairobi, magaaladii aada lagaaga jeceliyo laleeyay gabadhii miidaan keenaynay, xalkii ka dhacday, maanay soo soconay. Iidlaba caawa codsigii dadweynihii reer Hargeysa aan u siday buu halkan kusoo fadhiistay, moogtahay mana yeeli lahayna waa ujeedaaye.
Wuu kaa dhacay.
Baxsi buu ku jira siduu macalinka big teacher siduu u noqdayba.
Maya, wallahi maya, horta reer Hargeysa waa wada jeclahay. Haddii la dhaho horta fan, haddii la dhaho horta Hargeysa way nooga horeeyaan, maasha Allah. Sababtoo ah waxaa fiiri kooda fanka aan ahayn, fanaan ahayn, hadduu iska heeso waa iska cod macaan badan yahay.
Aad iyo aad.
Ha, waxaa arka cunug jiro taatiin jiro, arkaysaa gabayada uu tuura waa yabe, ma garatay?
Sidii cunugii last week, inankii last barnaamijkii ila joogay. Salmaan.
Nimcaan codkiisa keenay.
Ha.
Waa salaama saaxiibkii, waxaan jeclahay insha Allah inaan kulan wada yeelano, ani asaga waa isarkeennaa. Marka waxaan ilaa horta Hargeysa hooygii fanka, nabadii haystana Ilaahay ha u baraariyo, annagana Ilaahay culeyska naga qaado, ma garatay?
Iidla waan kaa dhexgale. Waxa adduunka xayawaan korkiisa hadda Ilaahay ku uumay, xayawaankee ka cabsataa ama aad ka baqataa?
Aniga hadduu habeen roob do-o oo gurigeyga usoo socdo oo biyo ay hortiisa fadhiyaan, gurigeyga waa ka laabanaya.
Maxaad ka baqataa marka ku dhex jira?
Masaa ku dhunto mugta adduunka masaa u nebcahay.
Ma soo u neceb tahay?
Ma garatay? Adduunka horta masaa u nebcahay.
Haye.
Kow ma tahay? Waxaan kaloo adduunka u nebcahay baranbarada.
Baranbarada.
Baranbara waxaa taqaanid horta?
Waa saxee.
Baranbara, baranbara weye.
Wallahi de sidii keeda ee maxaa ahay?
Badhankii.
Badhanka.
Madhan ha.
Waa hagaag. Iidlo, markaynu intaasi kaga nimaadno wixii kaftana, kulli barnaamijku dawaaska kaftan iyo madadaalo iyo qosol, moogtahay, tacsi looma fadhiye, waa la iska qoslayaa, moogta. Waxaa hees adduunka korkeeda joogta ee la qaado, haddii caawa lagu odhan lahaa hees ku luuqe ama qaad ama teebaa dooran lahayd?
Wallaahi ma hees cusub mase heesii hore?
Kuwii hore ayaan ka hadlayaa.
Kuwii hore aniga horta adduunka waxaan ugu jeclahay kuwii hore. Heeso badan aan jeclaa jirto, laakiin hadda hees aan soo qaaday kulley waa la dhihi doona heesta wuu soo xadee, laakiin heesta waxa waaye hees hore loo qaado waaye.
Haye.
Kulley durdura tuntay.
Haye.
Marna waxaa qaaday Shimaali Axmed Shimaale, saaxiibkay.
Fanaaniin badan baa isaga dambeeyey.
weyn hadda Waa salaama, hadda Muqdisho joogo, laakiinse adduun hooli kama dhamaato.
Weliba heestaasi waa dooqayga, Iidlowa, waa heesta aanba waxaan ku idhi kaba fadhiyi kari waayaan, ka seexan waaye. Weliba kaaga daranay habeenkan Hargeysa kasoo baxayana fanaaniin sidii wiigii ugu dambeeyey ee England ay wareysanaysay oo kale aan iyagu media soo istaagin, laakiin haybad Ilaahay siiyey, waa heesihii laygu soo sabootiyey ayay kamid ahaydee dhalinyartu ii soo qaadayeen, aan weliba aadka u jecelahay. Heestaasina qiso aada iyo aada u weyn ayay runtii xambaarsantahay haddii lagaaga sheekeeyana kolley markaad heesayso Ooyeysaaba.
Waaba dareem- waxaan u doortay. Waxaan u doortaybo ya ma haysto hungaan ahaayo ya. Marka waxa waaye qof aan waxba haysan.
Habaar sow ishaydu ma qabto buri ishiibu qori ka galay, moogtahay.
Ma qabto,
Kowdhe isagoo dhuumanaya oo gabadhuu jeclaa intay ka hor timid ka dhuumanaya.
Ma qabto iyadu imay horseedin. Yes.
Wallaahi bilaahi tallaahi, heestaasaan barnaamijka horta iyada waan kusoo xidhanaynaa.
Heestaas waa heesihii Chinese-ka odhan jiray 5 daqiiqaha loo aamuso, aamusnaan ee lagu qaadaya.
Zero one sharp and single. Yeah. Yes.
Ee barnaamijka maan kusoo xidhana heestaas macaankeeda.
Okay.
Sidee loogu soo xidhayaa barnaamijka? Waaba dooqaygiiba la horreysiinayaa.
Oo, bal waayahay, u fasax.
Waxaan helin habaarso ishaydu ma qabto, iyadu iimay horseedin. Hamhamtuso afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo. Ileen hooyi kuma bogsiiso, amigu warwarka ma biyo, alaacal wax kuma keene, adduun howli kama dhammaate. Ileen hooyi kuma bogsiiso, hamigu warwarka ma biyo, halaacal wax kuma keene, adduun howli kama dhammaate.
Sidii ay Sagal tidhi, 5 daqiiqa maxay tiri? Jaynaha 5 daqiiqa aamusaa, heesa gaaroo loo aamusaa jira.
Gaar oo looga aamusaa jiraba. Adduun hawle kama dhamaato, waa run. Adduun bay hawle ka dhamaanaysa.
Kama dhamaato.
Calaacal wax kuuma taro, wallaahi bilaahi
Inta khayrada lama taqaanaa ka heesa habeen barhoodlo.
Innaa lillahi.
Ya.
Habhaabtay waxaanan hayne.
Ah, waxaan helin ya ka heesay habeen barhoodlo, waxaad heesa iska socdo murtimaal ma aha, heesi waa hore ee murti aniga insha Allah hees walba waxaan jeclahay inaan soo nooleeyo.
Markaa saasoo adigu maxay tihi mar walba waxaad sheegtaa inaad Oo heesii hore ah.
Ha, heesii hore dhan inaan soo nooleeyo.
Weliba kaaga darana iidna waxaa
Aniga aragtaa heese oo hadda oo yani fanaaniinta Soomaalida soo baxeen aan heesoo qaada ma aragtay?
Maya.
No, heesii hore waxaan ku dartay murtiya leeyihiin, ma garatay? Hadda kasoo qaad oo kale, gabar yahay dareentood caashaqo dawa aan lahayn, dawa aan lahayn haygu daalino. Fiiri, waa heesii hore waaye, dadna maysa aqoon.
Saacadda waxay tahay ilow inta taash lagu saaro, lagu dhaha fankii baad soo noolaysay, heesii baad ina xasuusay, markaasay tuu kuu bixiyeen.
Magac tuugay bixi kuwan anaa qanacsan, laakiin anaa ku qanacsan.
Mar laba haddaad wax xadayso waa inaad wax waaweyn xaddo.
Waa weyn xaddaa.
Waa inaad xaddo.
Waa inaad soo qaadatay. Caawa daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa barnaamijka Eglan Show, caawa Sagal iyo Iidle.
Iidlo.
Anigu sidii aan horeba idinku sheegay, caawa barnaamijka waxaa inoo waday dee Sagal iyo Iidle. Maxaad inoo haysiin?
Wahagaag Iidlo, haddii caawa lagu odhan lahaa kelmad afkaaga qof afkiisa intuu ka soo saaro Iidlo ha kugu yidhaahdo, maxaad ugu jeclaan lahayd kelmad dhagahaagu maqlaan habeenka caawa?
Wallahi kelmad dhegihii ku ron oo qofkaas afkiisa ka soo baxayo oo inuu dhahaa aan jeclahay Oo lagu ronaado, aniga waxaan jeclahay inaan dhaho inuu dhaho baashi Ilaahay wadada fiican Allah kugu toosiyo, waxa Allah kaa madoobiyo.
oo lagugu roonaado.
Kuu duceeyo.
Ii duceeyan jeclahaa.
Waxaa ku sii xigaa jeceshaa in lagu qaado.
Waxaa kusii xiga inaa xambaaro, ana mar walba inaa xambaaro sidiis baa.
Hadda waa ilow, waxaa tiri qof buuran ma arki karo.
Ama xambaari karo waa macnahe.
Aniga xambaarisa ma jecelina.
Addoomada habeenkii hamburger iyo chicken isku ururinaysaa, yaa soo xambaari kara.
Hadda aniga xambaar ma jeceli, moogtahay, laakiin adigu waxaa tiri mataqaana ilow, qof dhuuban baan rabaa, qofkii dhuuba suu ku xambaari
Aniga ah khafiifa, ani 53 ilmuhu dhaafo ani.
Sidaadaba.
Haaba kiilaadkii 53 ma dhaafanay, kuma darsado iyo afar hadii noqoto waa nusqaanaan sameeyaa, dhafaran waa is dhafriyaa laba intii oo ku darsanto way degtaa.
Marka halkaas sidii maxay tahay?
Iidlo, Haddii gabadhi ku tidhaahdo waan ku jeclaaday ama adigu aad jeclaatay gabadh, kaba soo qaad adaa jeclaaday, adduunkaad ugu jeceshay, hadday kugu tidhaahdo waan ku yeelayaa, waan ku aroosayaa, labadaada indhood midii bixi, maxaad samayn lahayd?
Yani way jeceshahay.
Ma adaa jecel?
Iyada ay jecel. Anaa Jecel miya?
Adaa jecel. Adaa jeclaaday.
Marka labada
Waxaa ku tiri haddaad rabto.
Ya.
Labada indhood ama idu bixinaa.
Ha.
Faashan saara mo ama okeelaan qaadanaa, iyadoo ilaa fiin labada way qabtaa.
Dagaal baad ka jirtaa.
Iyada waxaas dhaafsano, fud iyo fud aan karsiisano aniga.
Ila su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyaa.
Okay.
Dagaal buu ka xigay.
Hadda waxaa rabaa dhabaasha walaa ilbun dheer.
Ila wuxuu ba yidhahdaa, mataqaanaa, beri hore uu sheegay, wuxuu yidhi Ragga maaragtay macaane waxa maba ahaba wuxuu dhaha ma anaad ii yaa telefoon ii soo dirtay waxaa maqor, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Maadaama aad caawa barnaamijka aad halkan inoo wadid oo dee kolley aniga haddii su-aal lay weydiiyo-
Aniga marti baan ku naacaa barnaamijka, isagu u kala xidhan yahay, moogta Iidle.
Oo su-aal lay weydiiyo, lagu dhahdo kelmad dumarka ku saabsan, Iglan, maxaad kaga jawaabi lahayd? Kolley dee waan isdabeecad garanaynaa mugtay dumar ahaan.
Saabenta maaha.
Raggaan rabaa inaan kelmad kaa weydiiyo.
Okay.
Rag waxaa la ninka marka iminka bilmeter gabadh baa ku jeclaatay oo kale, kadib markay ku jeclaatay oo wax badan dee ku raadiso oo wax badan ku daba socoto oo wax badan, ninkii wixii nacasa inaga daa, wax nacas ka sheekayn mayno oo dhaandhaana dee.
Fariid.
Nin fariidaan ka sheekaynayna oo dee raganimo leh. Markay gabadhii ku dawaqdo oo sanado badan daba socoto oo sanado badan raadiso oo si kasta wax ugu sheegto, uu maalin walba dee uu kasii darayo, yacni ninkaas ragga halkuu kaga jiraa?
Kaalintee yani kaalintee kaga jira?
Kaalintuu kaga jiraa ilaa gabadhii
Qof wanaagga.
Kaalinta ugu hoose ku jiraa. Ingiriishka waxay leedahay down ay dhahan, ma garatay? Adigu marka Ingiriis ku hadlato maxaa ku horta?
Ma Ingiriisi waxaan ugu qoslaa Ingiriisi baad bartay.
Down. Down qalad miya? Meesha ugu hooseysa down ay ku jiraa. Haddii aan kuu fasiro dhulku galo dad Ingiriis kuu sheegnay.
Waa kuma jiro.
Ya.
Kuma jiro markaas.
Ha, marka waxa waaye taariikhda meeloo kaga jiro ma lahan, baal mugdigo kaga jiraa, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa hees waxaa jirtay oo Cali faan Xasan la maqan uu qaado oo wada macaan dumarku waa marinka nolosheena, ya waa baashi waa maxaasta korintooda. Hees camus oo haddaad dhegeysato, maasha Allah, waa iska oynaysaa.
Marka halkaas isagu waa
Marka kaaska meeshaas down uu ka yahay asaga.
Su-aasha markaa dadku inta badan aaminsan yihiin Su-aasha dadka inta badan aaminsan yihiin ninka ah haddii aad loo jeclaado eerada wuu isa sii qaaliyaaya, yacni taas ragga xumle ma wada aha, waa dhaqaamyada.
Down waa kadibna. Waa dansan yahay bas dambe. Ninkaas waxaa la Love and benefits Allah. Maxaa dhihi jiray?
Maxaa la yidhahdaa?
Love and prints.
Love and prints.
Ah.
Soo printer garay nacamtii.
Love waxba kama jiro waabaan.
Okay.
Maya, printing kuma dhihin ani. Print.
Haye.
Print.
Ah, saa u dambeyso.
Halkii hore isagana laba wax walba loogu horeysiinayaa.
Love and prints Allah. Waxa waaye lovekaas waxba kama jiro. Ma garat?
Dad badan baa waxay leeyihiin ingiriisidii goormaa ila dib loogu soo kicinayaa oo beryahan maan online. Dadkii ingiriisida maxaad u haysaa?
Wallahi caawa waxaan u hayaa sida walaashii hadda oo Ah, Nicmo waataan u sheegay jilibka iyo xusulka mugta wax lagu dhahayay.
Nicmo Shakarka.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka markii maxaa ii soo fiirinaysa oo kale, how is it, how is maxaa dhahay?
Waxay casharadii aad ii dhigtay, casharadii aad ii dhigtay ee markaan la soo istaagan suuqa ka adeeganayo baan dhahdaa lexam bahal lexam maxay markaasa waxa la yidhi markaasa baloot, markaasa la yidhi anaga feegii
Hadda imika kalarkanaan xidhanay, macalin, haddii aad noo sheegto, Ingiriis noogu sheegto kalarkan aniga England haddaan xidhannahay, maxaa lagu yidhaahdaa English?
Maantana kalarkan waad ii sheegtay.
Lowers.
Lowers.
Ah, haddaa isku lowers and black aad isku lahaa, lowers and black, so lowers and black.
Maxaa la black and Lawrence and black.
Lowers and black.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa sagalay soo gaarnay. Shacabkayna daawana caawa barnaamijka English Show, aad baa ugu faraxsanay inaa caawa halkan iila daadiisaan. Qaybihii u dambeysay bal maxaa leedihiin?
Aniga aan ku hormaro. Walaalayaal macaanow, ingiriiskan ay yaraysanaysiin maalmo idin anfaca. Dadka dhahay idla ingiriis fake waay, idinkaa fake eh. Gadaal waxaa idinku qoran ya dheedkiina waa dhacay, date of dates allah mugta dheedkiina waa dhacay.
Beentooda waay.
Ayaga dad dheedkooda dhacay, ingiriis ba aan baran.
Marka kuwa waqti uma haysaad ku bartiin.
Waqti uma hayo aniga dadkaas. Dadka laakiin igu taxano hadda sabuuradiheed waa sii fiteen maanta banaanka.
Alsabuuraha.
Waa tahay sagale, haye.
Sabuura alingiriisiya.
Alingiriisiya. Marka anagoo Hargeysa markaan joogno, weliba tiimkaygii hore Universal aan aada iskula shaqayn jirnay, wax kasta yoos baan xagga dambe ka raacin jirnay.
Like
Where are you jogiyos, xaafadda kasoo bixiyos, halkaas tagiyos, RTN soconiyos. Marka ingiriisidaasan anaguna gaar noo ahaa, macalin gaara baa jiray oo anagana noo dhigi jiray, moogtahay.
Oo halkaas idiin joogay.
Ah, bay idin waxay rabtaa mataqaanaa, how are you? I am fine. With whom do you live?
I live it in Paris. Where were you born? I was born in Mogadishu.
Waxaa rabtaa Ingiriisidii waaweyneyd bay rabtaa de.
Noocii horu wadamay ku hadlayaa isagu.
Old fashionkii.
Horna way igu soo silaa markiis. Marka
Waa tahay, waa tahay.
Ilow, qaybihii dambe barnaamijka soo gaadhnay.
Sagale, gebagabadii barnaamijka.
Hal hees haddaan ku idhaahdo iigu luuqeeyo, codkaaga yare dabacsan bal igu maqashii, xataa England caawa laftarkeeda ku luuqay baynu odhan doonaa heese, bal hees yar noogu luuqee.
Aniga
Waxay rabtaa ahaato, jini jaan ha ahaato.
Oo aynu kusoo xidhno programka.
Bililiqada laftarkeeda loo baahan
Ay oo caadi leefa u qaado soo ma? Dadka ha iska weynayn inaad keli wax garaa tahay, ha iska dhigin walaale, waydaadu inay yahay walaga wareerayo isla weynidaadana waxaad tahay masheegte, adigoo waya araga noqon cirka ha isku waabine, hadba waaga joogaan latihiin walaalo, weji lacagabay dumar wacadkabaa ku iibshaa.
Alla yaa cisag.
Salaam.
Alla yaa cisag.
Sacabkiisii, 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 alaas ku camiraya.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Cabdisalaan Wuxuu yidhi sacabkaaga kaagama horey markaad adigu isku tunto, haddaad xataa badhaacinaysa buu yidhi, kuwa kalena way ku raacinayaan.
Kuwa kale ku
Intaasaan ka hayay, aad baan u salaamaya, Hargeysa imika joogaa. Insha Allah.
Hareeri aad salaama ma kulmin, laakiin waxaan jeclahay insha Allah inaan kulno.
Insha Allah.
Ah, laakiin hal mar waxaan wada kulnay